Oo daafaha caalamka ka imanaysay iyo gudaha Soomaaliyaba ayaa kusoo qulqulaysay caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Dhanka ammaanku aad baa loo adkeeyey. Ciidamada jiidaha, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta maamulka Waqooyi Bari State ayaa amniga aad u sugaya, uga qayb qaadanaya xuduudaha dhammaan. Gudaha waxaa ka shaqaynaya booliiskii maamulka Waqooyi Bari iyo nabad sugiddii iyo hay'adihii kale ammaanka qaranka Soomaaliyeed. Aad baa xagga ammaanka loo adkeeyey. Waxaa kaloo jira maantay waxaa soo gaadhay wafdi aad u culus oo uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo iyo golayaasha dowladda dhammaanba. Maanta wafdiye kala gedisan ayaa ka imaanaya daafaha caalamka. Sidoo kale dowlad deegaanka waxaa ka yimid wafuud aad u ballaaran oo hogaaminaya Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal. Sidoo kale waxaa yimid wafdi ballaaran oo iyaguna ka socda dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, oo iskugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo golayaasha dowladda Jabuuti. Dhanka kale gobolka Mudug waxaa ka yimid isimada dhaqanka ee gobolka Mudug. Sidoo kale wafdi kale oo ka yimid baa jira Qardho iyo gobolka Bari iyaguna ka yimid oo deegaanka soo gaadhay. Sidoo kale wafuud kale oo fara badan oo daafaha caalamka ka timid baa jira. Waxaa kaloo yimid madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug iyo wafuud uu hogaaminayo oo ka kooban isimo iyo dhammaanba golayaasha dowladda Galmudug. Sidoo kale waxaa la sugayaa berri, haddii ilaa yidhaahdo, goorsheegtadu markay 2 saac tahay Geeska Afrika, wafuud fara badan oo uu hogaaminayo boqorka guud, Boqor Burhaan, iyo ugaaska guud ee beelaha Sade, oo iyaguna kasoo kici timaya dalka Nairobi ee Kenya, kuna soo wajahaan caasimadda maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kale berri waxaa la sugayaa iyaguna wafuud ka socota safaaradaha saaxiibada beesha caalamka oo fadhigoodu yahay Muqdisho, oo iyaguna ka qayb geli doona caleemasaarka. Intaas waa warbixintii guud ee update-kii wararka. Sidoo kale aad iyo aad shacabweynaha reer Waqooyi Bari waxaan uga mahad celinaya siday usoo dhaweynayaan wafuudda iyo wafdida imanaysa ee soo booqanaysa caasimadda kana qaybgelaysa caleemasaarka, sida ay uga shaqaynayaan amniga, midnimada iyo quruxda iyo isku duubnida ay muujiyeen waan uga mahad celinaya. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaanba shacabkii Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku sugnaa iyo gudaha Soomaaliyaba ee taageerada iyo garab istaagga u muujiyey shacabka reer Waqooyi Bari ee u taagan midnimada iyo wadajirka iyo isku haynta dalkan. Aad iyo aad baan inaad kuu salaamaya dhammaanna waan salaamayaa marti sharafta qolka kuu saaran inta hoos inaga daawanaysaba.
Maasha Allah, aad iyo aad inaad si gaaran idiin salaamaya dhammaantiin. Niyo horta dhammaanteen maanta waa maalin farxadeed. Aad baa waxaa meeshaa ka dhacay oo waxaan ma garanaysaa Ilaahay mahadiis oo Ilaahay looga mahad celiyo. Sida runtii ah madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, waanaan soo dhaweyneynaa, waana taageersannahay oo bermada Xasan Sheikh baan leenahay oo madaxweynaha dee dalku hal madaxweynuu leeyahay sida caadiga ah. Ummadda Soomaaliyeedna meeshaa wixii ka dhacay ama 3dii sano oo hadda lasoo dhaafay ama 4tii sano, dee waxay ahayd meesha keliya oo ay ummaddu ay ku haysay indhaha, meesha keliya oo lagu hayay rajada ummadda Soomaaliyeed soo celisay waa dhulka Waqooyi Bari. Marka aad baan maaragtay arrintaa u bogaadinayaa madaxweyneheenna Firdhiye. Waxaan leenahay jiroo joog, 10 sano oo dambena noo sii joog, waa ku taageersannahay, annagaa garab taagan, annagaan marnaba. Waxaad haysataa shacab ku jecel oo ku taageersan oo mar walba kuu taagan. Oo waxaan rabaa oo inaan kusoo gebagabeeyo, niyahow, dadka reer Waqooyi Bari, arrintaas Ilaahay baa horta guusha idin makansiiyey. Marka xiga isku duubnidiinna iyo sharaftiinna ayaad maaragtay hawshaa ku gaadheen. Ee cidina ma garanaysaaye dee waxba idinma hayn, laakiin Ilaahay baa maaragtay mar walba idinla jiray iyo isku duubnidiinna iyo sharaftiinna. Marka waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay hawshaas mar walba midnimo, midnimaan leenahay.
Waa mahadsantahay in adeer, aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Kaana aad baanu kaaga mahad celinaynaa hambalyadan ee walaalnimo. Thank you, thank you so much. And maanta waa maalin weyn, absolutely waa maalin weyn. Qof kasta oo Soomaali ah
Caqliga adigana si gaaran kugu hambalyeynayaa. Wax badan baad soo halgantay, midhodhalkeedu waad gaadhay.
Wax badan baad qolol noo soo furtay, wax badan baad isu kaya keentay, si gaaran kuugu hambalyeynaya.
In adeer, waa mahadsan tahay. Maanta waa maalin weyn guud ahaan duwal al islaam, guud ahaan adduunyada, duwal al islaam iyo duwal iyo xitaa dowladaha Africa iyo xitaa Soomaaliya gaar ahaan na waa maalin aad iyo aad inoogu weyn. Waa maalin iskuullada lagu dhigi doono, waa maalin taariikhda geli doonta, taariikhda geli doonta oo aynu ka sheekayn doono kumanaan sano haddii Ilaahay ee dadka bini aadanka a gaadhsiiyo. Kolley kumanaan sano inagu gaadhi mayne, awlaadeenna awlaadeeda ama inta qof ee Soomaaliyeed joogo ee afka Soomaaliyeed ku hadlayo, waa taariikh laga sheekayn doono, waa taariikh laga hadli doono. Waxaa Ilaahay mahadii ah, Ilaahay mahadii waxa ah one more time in aanu caddaynay midnimada Soomaaliyeed inay tahay untouchable. Lama taaban karo, lama gilgili karo, lama ruxi karo, lama hungureyn karo, lama kala qaybin karo. Xitaa maskax bini aadan kuma soo dhici karto in midnimada Soomaaliyeed wax la yeelo. Shaqsina wax looma yeeli karo, qabiilna wax looma yeeli karo, qudha waxba looma yeeli karo. Mar labaad ayaynu caddaynay. 200 oo sano ka hor ama 150 sano ka hor ayaa awoowayaasheen waxay u dhinteen oo u le'deen oo 75% awoowayaasheen dhulka u galeen in midnimadan Soomaaliyeed ay tahay untouchable, diinta iyo dalka iyo dadka midna uu yahay untouchable. Waxaynu kula dagaalanay, walaalayaal, boqortooyadii aan qoraxdu ka dhici jirin ee subax walba iyo saacad walba ay meel ay ka talisaa uu dabka u shidmi jiray, boqortooyadii adduunyada ugu xooga weyneyd, the most power empire in the world soo martay, adduunyada soo martay, ayaynu ugu babac dhignay inaga oo faras iyo waran dushiisa saaran. Hadda eegay, boqortooyada waxaan ku eray aan qoraxda u dhici jirin, empire baynu ugu babac dhignay ama guul ama geeri. Ha, waxaa jirta buug af Carabi lagu qoray oo odhanaya oo gabayaal, waxaan u malayn gabayga cid ay kasoo tarjunteen garamaayo, laakiin waxaa ku qoran: "Inanii arjuu axad alfawsayni an amuuta shahiidan ow udahiru beledi min alkufaar." I don't know gabaygaas meeshay kasoo tarjunteen garamaayo. Luqadaha Carabigay ku qoran tahay halgankaasi, ta Ingiriisku ka qoran yahay, luqad walba oo adduunyada lagu hadlo wuu ku qoran yahay halganka halkaa ka dhacay. Halgankaasi waa kii aanu goosannay in aanu naftayada ku fidiyeyno, fidyo aanu ugu bixino wiilashayada awowayaasheed naftooda ay ku fidiyeeyeen in wadankani uu yahay untouchable, in rag dhuux rag ayay qaaradan sevenkii ku taagan tahay. Dhuux rag bay ku taagan tahay, ciyaar kuma taagna, riyo kuma taagna, caadifad kuma taagna, nin nacayb kuma taagna, gaal jacayl kuma taagna, caadifad iyo siyaasad kuma taagna, dhuux rag bay ku taagan tahay. One more time ayaanu waxaanu proof garaynay in Soomaalinimadu qadiyadu aanay ahayn wax beec ah oo suuqa marketinka taala. Nin walboo isku daya, no matter who, nin walboo isku daya in uu qadiyadan Soomaalinimada ama muwaadinimada ama qaaradan sevenka uu qaybiyo, wuxuu la kulmi doona cawaaqib lamida kii ay la kulmeen kuwii hore. Taariikhdaas way isqortay, mar labaadna saakay isqortay, mar saddexaadna haddii loo baahdo way isqori doontaa. Mar bay isqortay 200 oo sano ka hor, maantana dib bay isu qortay, dibna way isu qori doontaa in case mid kamida uu dib usoo noolaado. Waayo, aragtida sahyuuniyaddu weligeed ma dhimato, laakiin way dhuumataa. Aragtida sahyuuniyaddu way ma dhimatay, way dhuumataa. Hadda way dhuumatay, way xanuunsanaysaa.
Isbitaalada Hargeysa maanta waa la buuxaa. Dhiig kar, kii dhiig kar qabay iyo kii sonkor qabay iyo kii heart attack qabay iyo kii waxaan kuri keliyaha ay dhaceen, renal failure lahaa, iyo kii pulmonary failure kii lahaa, iyo kii waxaan ku iri high cholesterol lahaa, iyo kii waxaan ku iri diarrhea ku wada dhacday, kulligood isbitaaladay yaalaan, meel la kala dhigaa la'yahay. Xanuunkaas xaguu ka yimid? Xanuun la yidhaahdo nacayb weeyaan. Nacayb, cudur nacayb la yidhaahdo. Dawo waa loo waayey, shaybaaradii way heli waayeen. Markii dhiig laga qaaday qofkii xanuunsanayey, waa laga waayey any sign or symptom sheegaya cudurkaa nacaybka la yidhaahdo. Dhiigoodii waa laga waayey, dheecaankoodii waa laga waayey, waayo waa cudur nafsiyan ah, nafsiyan weeyaan. Waxa cudurka nafsiyan kaa galana dhiiggaagana lagama helo, dheecaankaagana lagama helo, dawana looma helo. Psychiatry ku filan oo ummadan daweeya, milyanka iyo barhka dhakhtar daweeyana adduunyada laga heli maayo. Waa cudur. Waxaan meesha yaalla aad arkayso waa cudur, walaal, cudur weeye, caafimaad maaha. Allaahuma najayna in aanu dhunkano calankii Yuhuudda. Waa allaahuma najayna oo Ilaahay qowlkiisa inoogu sheegay in lagu nacdalay lisaanu Daa'uud wa Ciisa ibnu Maryama calayhi salaam, labadoodaba liisaankooda in lagu nacdalay oo ay nacdali korkooda taallo, oo laynoo sheegay meel alla meeshay yimaadaan rucub iyo cabsi iyo mugdi inuu yimaado. Waxa lagu dooran karaa jacayl qof Soomaaliya oo walaalkaa ah oo aad laba hadli karto oo aad la xaajoon karto, in aad ka doorato in aad jeclaato Yuhuud oo la yidhi naclatullah cala yuhuud, inaad jeclaato, inaad gabadhaada siiso, inuu gabadhaada xijaab ka qaado, inaad dhunkato, inaad leefleefto. Acuudu billaah waciyaada billaah waciyaada billaah. Halkaasaa dadka qaarkood nacaybka ay ka taagan yihiin, not inaga inay necab yihiin si gaar ah, not inay waxay necab yihiin qofka Soomaaliga ah ee afka Soomaaliga ku hadla. Qofka afka Soomaaliga ku hadla ayaa nacaybkaas, calankaa buluugga ah ayaa nacaybka ku beesgaraysan yahay in la naco. Waa calankaa buluugga ah. Ma aha inaga oo keliya waa luqadda aynu ku hadlayno, ma aha inagoo keliya ah waa aragtida iyo kalarka aynu leenahay. Waa nacayb, waa self hater wax la yidhaahdo, self hater cudur la yidhahdo ku dhacay. Dawana ma leh, no way. Wax 34 sannadood ayaa dawo loo waayey, saakana dawo loo heli maayo, no way. Haddii adduunyada mulkiyadda taala faraha laga saaro, dawo male, ma daaweys. Qalbadaa jabtay, qalbaduna hadday jabto ma soo noqoto. Maskaxda hadday qofka wax ka noqoto, maskaxdu hadday wax noqoto sooma wada noqoto. Qofku hadday maskaxdu wax uga dhacdo, weligiis maskaxdu ma soo wada noqoto. Qaybtii dhimatay weli sooma noqoto. Waa xibinta keliya ee aan halka hadday dhimato aan soo noqon karin. Qalbadaa jaban, aragtidaa gaaban, aragtida wax lagu eego ayaa gaaban. Waxay kala garan waayeen laba daran kii sahlan qaado. Laba daran marka ay laba arrimood oo kala darani sidaa kuu hor istaagaan, labada kan la difan baa la qaataa. Kala difan waxyeeladiisu kay la difan tahay baa la qaataa. Intaas caqliyan wa sharciyan waxa ay garan waayeen waxaan ay dooranayaan iyo consequencada ay leedahay. Adduunyadaa lala hadlayaa, waxaa lagula hadlayaa afkii afka af Carabiga meelay ka keeneen garan maayo, luqadii Ingiriiska mindhaa wax bartayba kuma jiraan. Ummaddan ummad wax baratayba, nimanka Xirsigaab adduunyada horgeeyey, Xirsigaab adduunyada horgeeyey, adduunyada horgeeyay, yidhi noo tarjumo qadiyadayada difaac. Wax dhaama miyay waayeen? Tolo wax dhaama miyay waayeen? Oo waxaan la yaabay, xitaa miyay waayeen mid ayaga oo say wallaahi ah oo qurbaha jooga? Xitaa miyay waayeen say wallaahi ah? Miyay waayeen qof Imaaraadka ama Sacuudiga meelaha muddo ku noolaa oo xamaali ahaa oo luqadda garanaya, in yaroo wanaagsan garanaya? Xitaa miyay waayeen? Halkaasay marayaan haddaba. Taa waxaa ka sii daran marka, taa waxa ka sii daran Dadka taagan nacalatulla cala Soomaal. Ha, Soomaaliyay, nacallaa idinku yaal, nacalad baa Soomaali ku taalla. Cuqdada halkan kale taalla ayaa taa la mid ah iyaduna. Sabab Soomaali lagu nacdalo ma garanayo oo aan ahayn sidee buu Xasan Sheikh u iman karaa Laascaanood. Sababaan intaa ahayn ee ummadda Soomaaliyeed lagu nacdalo, war hooyaa ii garanaya? War hooyaa ii garanaya? In Soomaali la yidhaahdo waan ka baxay, in la yidhaahdo nacalatallaa cala Soomaal, ma la yidhaahdo nacalatallaa cala Xasan Sheikh, nacalatallaa cala Alhawiye, waxaas keenay ee suurtogeliyey in ummadda Soomaaliyeed nacdal lagu tuuro ma waxay tahay Xasan Sheikh baa imanaya Laascaanood? Laascaanood Xasan Sheikh markuu yimaado yaa ka celin kara? Ma nacdashaadaa ka celin karta? Waayahay, ma nacdasha aad adigu nacdashay ummadda Soomaaliyeed ayaa Xasan Sheikh ka celin kara Laascaanood? Waa maya, taasi waa maya. Maxaa kugu kalifay? Waxaa la yidhi nin ciid kugu saydhay waxba kuma yeelina, calooshiisu ku tusay. Ciid ninka camuud kugu shubay ee kugu saydhiyey waxba adiga kuma yeelo, camuudi waxba kuma yeeli karto, laakiin xumaanta calooshiisa ku jirtu ku tusay. Waxa loo ba'ayaa ee loo hoogayaa ee loo balanbalayaa ma waxay tahay horumarka aynu gaadhnay ayaa xitaa la qarsan la'yahay? War yaanu wax yeellay? Soomaali Maxamedey, gar baanu dhiganaynaaye, yaanu wax yeellay? War Soomaali Maxamedey, gar baanu dhiganaynaaye, yaanu wax yeellay? Yaanu caynay? Yaanu wax u dhinnay? Aanu noolaano sidaad u nooshihiin. War ma ceeb bay noqotay? Aan noolaado sidaad u nooshahay ayaan doonayaa inaan u noolaado. Caruurtaadu noloshay haystaan baan doonayaa kuwaygu inay noolaadaan. War waxaan doonayaa laamiyada kuu dhisan inaan dhisto. War jaamacadaha kuu dhisan baan rabaa inaan dhisto. War waxaan ku iri quruxda magaalooyinkaaga ayaan rabaa anna tayda inaan qurxisto. War anaa isqurxinaya. War naftayda, war intaas yaan waxu dhimay? Ummadda Soomaaliyey, yaan waxu dhimay? Yaan wuxu dhimay? Reerkeen wuxu dhimay ee Soomaaliyeed ee iga tirsanaya mithqaala daran? Dhulkan anaa iskale, Ilaahay anuu iga beeray, anaana taladiisa gacantayda ku haysanaya. War Soomaaliyey, yaanu wax ugu dhinay intaa? Maanta gar baanu dhiganaynaa. Maanta guushayadii waanu gaadhnay. Albaabkaanu rabnay inaanu garaacno waanu garaacnay. Kursigaanu rabnay inaanu ku fadhiisano waanu ku fadhiisanay. Today diyaar waxaanu u nahay inaanu garnaqsano. Maanta waanu garnaqsanaynaaye, Soomaaliyey, yaanu waxu dhignaynu godob ka galnay? Noo sheega. Waa idinka dacaladana wada haysta, waa idinka meel walba naga caayaya, waa idinka albaab walba garaacaya, waa idinka warqadihii nasanla, waa idinka iimayladii nasanla, waa idinka meel walba cayda iyo canjarafaynta la taagane. Soomaaliya, yaanu gurigooda ugu tagnay? Yaasaana waxu dhinnay annagu? Maha noolaanba aan noolaado miyaa? Ma noloshaa laysu diidan yahay mise wax kalaan meesha jira? Maxaanu dhinnay annagu?
Maye, aa ku gumaystay wadaan, aa ku gumaysto.
Cidi isma gumaysan karto. Africa la yidhaahdaa, this is Africa. Africana ninkii xoog iga xoog badan ee Afrikaanka ah ee aniga qaaradda sevenka ila jooga anigu garan maayo. So far anigu nin iga xoog badan, inaadeer muud gal, nin iga xoog badan garan maayo, nin iga ciidan badan garan maayo, nin iga tignika badan garan maayo, nin iga geesisan oo Ilaahay abuuro Afrikadan ku nool ama qaaradan sevenka ah ku nool anigu garan maayo. Maxaa la iga rabaa, Soomaaliyay? Haddii aan anigu tashaday, maxaa la ii daba socdaa? Waryaa wuxu dhimay dadkan barooranaya, dadkan ooyaya? War yaa dilay dadkan? Yaa dilay? Yaa laayay ummaddan? Yaa laayay? Ha, war ummaddan yaa laayay? Ummaddan Soomaaliyay, ummaddan ooyeysa yaa laayay? Ummaddan yaa xasuuqay? Walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaariyey, ummaddan yaa xasuuqay? Maxaan ummaddan u geystay anigu? Maxaan u geystay? Anaa halgamay, anaa shalay dhulkayga dayacay, anaa dayac wax alla wixii igu dhacay. It was my fault. Anaa sababtaa madaxa isu saaray, anaa dembigaa intaan meel fadhiistay qaatay, anaa waddankayga dib mafiiq ugu qaatay, anaa cudurkii ka saaray, anaa waddankayga dib ugu soo labalaxaadsaday. Walaal, Ma intaas wanaagaygaa ku dhibaya? Ma araggaygaa ku dhibaya? Ma magacaygaa ku dhibaya? Ma guushaydaa ku dhibaysa? Maxaan kuu geystay anigu, walaal? Ha hal qabiil oo hal qabiil hadda aragtidu ma waxay maraysaa hal qabiil oo Hawiye ayaa Dhulbahanta aqoonsaday. Marka aqoonsi miyaan kaa raadinaya? Waayo aqoonsigaad ii hayso oo aan kaa raadinayaa waa maxay, walaale? Hay aqoonsan walaal, weligaa iyo Allaha hay aqoonsan. Adduunyada intaad saaran tahay aqoonsigaaga hadduu aniga waxii tarayo, walaal, weligaa hay aqoonsan. Aqoonsiba anigu kaagama baahni, kumana weydiin, kuma hadda kuma weydiin, walaal.
Caqligay waa midii doora saarka kule waa midii doora waxa uu oynayo weeye la soo qoray.
Ma garatay maxaa loo ooyayaa? Bal Soomaali Maxamedey, halkan intaad soo fadhiisataan maanta layscaayi maayo, waa la garnaqsanayaa. Walaalayaal, maxaa idin, yaa idin dilay? Yaa idin laayey? Ha, yaa idin laayey? Yaan wuxu dhimay anigu? Yaan wuxu dhimay? Dhulkaygii baan dhisanayaa, madaxweynahaygii qarankaa ii yimid, dowladihii adduunkaa ii yimid, Jabuuti baa ii timid, Kenya ii timid, Itoobiya ii timid, Turki baa yimid oo Masar baa yimid oo China yimid. Adduunyadii oo dhammi saaka gurigaygay fadhida, anaa marti qaaday. Bankii qiyaame aad sheegi jirtay bay taagan yihiin. Bankii qiyaame aad sheegi jirteen, ummad kabasitigaa leh ayaa maanta ku hoyatay oo maanta taagan. Adiga gurigaaga quruxda badan intaas weligeed ma isugu timid? Waa maya. Intaasi weligaa miyay isugu kaa timid? Intaasoo neeshini miyay weligaa isugu kaa timid? Dee walaal, waa maya. Haddaba baawarka uu banka qiyaame leeyahay baanu kuu sheegaynaa. Intaasoo dad bay maanta hoosti garaynaysaa. Adduunyada ayaan maanta hoosti garaynayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah. Aqliga in yar isii, 2 daqiiqo waan ku soo celinayaa. Horta alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale, maasha Allah. Waxa weeyaan maanta Laascaanood waa bariishka Soomaali isu haya weeye, laguna kala goy karo, iskuna xidhi karaa. Marka waxa
Waar Gabayaa ku haya, gabayaa ku haya abow.
Gabay ahaa.
Maanta mininkayna joogaa, mininkayna.
Annagu cidna kuma nihin, cidnana gurigooda.
Ani waxaan aaminsana garoonkaas yaaba banka qiyaama laga bedelin. Markuu garoon caalami noqdo, banka qiyaama yaa laga bedelin magacaas.
Ha, absolutely. Marka waxa weeyaan dadka qayliyaya, annagu cidna duulaan kuma nihin, cidnana wax kama hayno.
Shaashadan garaaca, Shaashadan garaaca ee qolka kor u qaada, qolkan kor u qaada, ku soco.
Kor u qaada, kor u qaada.
Ah.
Cidnana xoola kama hayno, cidnana duulaan kuma aynu nihin. Dadka barooranaya, dhulka isla dhacaya, madaxa dhulka la dhacaya, de aniga halkaa waxaa nooga muuqda madaxaaga iyo sharafkaaga iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo dadkaaga aan ku helo aqoonsi. Walaal, taada haddii waxba goon weyday, tayada Soomaali bay wax u goysaa, anay wax u goysaa, caalamkay u goysaa, duniday u goysaa. Inta maantay ta halkaa inta dowladooda halkaa maraya oo China leh oo Turki leh oo waxa weeyaan Sacuudi Arabia leh oo waxa weeyaan Yaman leh oo Jabuuti leh oo Afrikadii kaloo dhan leh, waxay halkaa u marayaan khatarta aad soo xambaaratay, aad gurigaaga soo fariisisay. Khatarta aad gurigaaga soo fariisisay ayaana waxa weeyaan cid walba aragtaa. Waa khatar nabadgelyo, waa khatar waxa weeyaan waa dagaalkii Bariga Dhexe ee la keenay waxa weeyaan Afrikada Bari. Qof walbana waa ogyahay. Haddaad marka naftaada aad khatartaada ugu bareertay oo aad tihiin dad iska soo tuura, maanta tani waxay noqotay halkii Afrikada Bari laga badbaadin lahaa. Laascaanood ma ahan Soomaaliya keliya, Afrikada Bari, Khaliijka waa badbaadadooda ku jirta. Marka waxaanu leenahay annagaa kasbannay, Ilaah baa noo qadaray inay Soomaali Khaliijka iyo Bariga Afrikaba halkaa isugu yimaadaan. Adigana Ilaahay baa kuu qadaray Yuhuudi inaad kitaabka jaamaca cag dhigto. Marka annagu cidna xoola kama hayno, balse ha kuu gooyo ufiyad yar iyo meeshaad joogtaan xoolaha idiin gooyaan. Haddayse waxba idiin goyn waayeen, Soomaalinimada wax idiin dhaamaa ma jiraan. Qasabna halkaasaa la imaanayaa. Haddaba waa halkan aeroboorka Banqayaame. Horta aeroboorka shaqa baa laga qabanayaa. Aeroboorka wuxuuna noqonayaa Bariga Africa ugu qiimaha badan, dowlada waaweyn baana dhisaya. Walow markii horeba Dadka reer Waqooyi Bari ay iskaa wax u qabso ay ku bilaabeen, oo aeroboortku hadda kala bar uu marayo, waana aeroboortka Soomaaliya ugu weyn. Waxaana hadda laysku hayaa aeroboortka in magac loo bixiyo la yidhaahdo Kulmiye International Airport, iyo waxaa laysku hayaa in loo bixiyo magaca la yidhaahdo Ban Barwaaqo International Airport. Labadaasaa laysku hayaa. Marka baarlamaanku dhowaan wuxuu ka
Cali Khaliif Galaydh, Cali Khaliif Galaydh ha loo bixiyo, walaalow, Cali Khaliif Galaydh ha loo bixiyo ninka maanta hadalkiisa
Maya,
Ama Saado Cali, ama Saado Cali.
Areedha gabay baa haya, gabay baa haya, argabay baa haya.
Ha loo ha loo bixiyo adeer.
Magacaana aniga uu aad dunida u gaaray banqiyaame. Marka banki ka tegi mayno, Ban Barwaaqo International Airport iyo ban Kulmiye, Ban Kulmiye International Airport. Kolle bankaa laga tegi maayo. Haddii Ban Barwaaqo la maqlo ama ma garanaysaa ii sheeg banki ama banqiyaame, qof walba waxa weeye Daraawiishtii baa qalbigiisa kusoo dhacaya. Marka magacaas horta waa shaqeeyey, ama banqiyaame ha ku shaqeeyo ama Ban Barwaaqa ha ku shaqeeyo ama Kulmiya International
Iisoo gaabi inaad iisoo gaabi. Iisoo gaabi, iisoo gaabi, please.
Ku shaqeeye. Magacaasi waa galay. Anaa marka soo dhigaya waxaan leeyahay annagu cidnana meeg uma haysano, cidnana duulaan kuma aanu nihin mayno. Soomaali hambalyadeeda weeyba hal maanta waxay taallaa Waqooyi Bari, Khaliijka iyo Carabaha iyo Sacuudiga oo hogaaminaya barwaaqadoodiiba halkaa taalla. Afrikada Bari oo dhan ba halkaa laga badbaadinayaa. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay guul iyo gobonimo.
Haye, iisoo dhiga. Shaashada garaaca. Shaashada garaaca.
Madaxweynihiina waa noo joogaa.
Ii share gareeya, please.
Halkaa iga siin adeer, waa mahadsantahay. Halkaa iga sii.
Shargareeya qolka Shaashada garaaca. Waa kuu soo dhigaynaya.
Iisoo gaabi. Iisoo gaabiya, iisoo gaabiya, iisoo gaabiya, Jamaal. Iisoo gagaabiya.
Laba daqiiq 2 daqiiqaan kusoo koobayaa. War qolkana noo shargareeya oo loofgeelka noo qarxiya oo shaqeeya ragow iyo gabdhow, dadka hoos naga dhegeysanayo, dee shargareeya qolka. Marka koowaad waa idin salaamayaa dhammaan dadkana dhegeysanaya iyo dadka meesha saaranba. Waxaan u mahadcelinayaa dadka reer Waqooyi Bari, iyagaa mahadcelinta iska leh. Madaxda Soomaaliyeed oo tagta u mahadcelin maayo, cidda iska leh mahadcelinta waa reer Waqooyi Bari. Ayagaa sababay inuu madaxweyne Soomaaliyeed halkaa ka dega maanta. Dee 3 sano ka horeba kama degi karin. Sidaas awgeed waxaan leenahay hambalya reer Waqooyi Bari. Waxaa lagu socdo oo meeshaa lagu tegey waa dhiiggiinna. Dadka Soomaaliyeedna waa idin hambalyaynayaan. Taariikhdiinnana waxay ku suntan tahay Soomaalinimo iyo sharaf. Dad deeq leh, duunyo leh, sharaf leh baa tihiin. Waxaad u taagan tihiin Soomaalinimo. Soomaaliyana ha noolaata, hana israacdaan leenahay. Guulaysta. Dadkii ku dhintay halganka gobonnimada mar hore iyo mar dambaba waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiya, kuwa kalena Ilaahay barwaaqa deg deg ha siiya. Waa u ducaynaynaa, waana idiin hambalaynaynaa walaalayaal. Waxaan ogahay habeenkii laga doodayay Qaramada Midoobey ee Abuukar Baallo oo lahaa boqolkiiba dhulka aad sheegaysa 45% waxaa degan dad dowladda Soomaaliya taageersano, maamul baa ka dhisan. Haddaadan habeenkaas adinka aadan sidaa dhihin oo aadan sidaa samaynin, Abuukar Baallo ma uusan dhahayn, guushaana lama helayn. Guulaystaan idin leenahay, waa mahadsantihiin baan idin leenahay. Kuwa ka xun Soomaalinimada meel kastoo joogaan, ama koonfur ha joogaan ama waqooyi ha joogaane, war uqdadiinna la dhinta, waxba Soomaali uma gashaane, la dhinta uqdadiinna. Kuwa u hambaliyeyna way mahadsan yihiin. Guulaystaan idin leenahay, nabadna ku noolaada. Asalaamu calaykum.
War Cali topic.